Tababaraha kooxda kubadda kolayga ee ku ciyaarta magaca ciidanka asluubta Somaliland, Axmed Maxamed Yuusuf, oo hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khilaafka rasmiga ee ka dhexeeya kooxda kubadda kolayga iyo weliba taliyaha ciidanka asluubta.
Wakhti kadib ayuu janabku wuxuu keenay inuu yidhaahdo waxaan u baahnahay anigu ciidan baan u baahnay. Annagu waanu la hadalna, waxaanu yidhi haddaad ciidan u baahan tahay dowladda un baad weydiisanaysaa, miisaaniyaddan ha lagugu daro. Laakiin annagu kalaab baanu nahay, kalaabkaynaa waad og tahay, guul baanu haysanaa, guulaanu haysanaa. Shalay kelmad wanaagsan baad ku hadlaysay markaan ku soo dhaweynayna, maanta waxaad leedahay ciidan baan u baahnay, ciidanku dowladdaad weydiisanaysa. Bal yacni waxa weeye miisaaniyadda ha lagugu daro, laakiin annagu kalaab baanu nahay, ciyaartooy baanu nahay. Waxaynu qaranka u nahay inaanu ciyaartooy ahay oo shaqadaynu aynu gudanayno. Naadiga kubadda kolayga ee ciidanka asluubtu heerar badan bay soo mareen, guulo fara badan bay leeyihin. Oo markaan xaqiiqda dhabta aan ka hadlo, Kulmiye markay dhalatay waxaan u malaynayaa naadiyada heerka koowaad hal koox bay ciidanka qaranka koox buu lahaa oo keliya. Laba kooxood baa abuurmay, ninna wuxuu duminayaa naadiyadii, ninna wuu abuurayay. Sanankii hore aad baan ugu mahad celinayaa shaqada waajibka uu gutay ee xaqa u lahaa, isagoonan miisaaniyadda lagu darin ayuu naadi abuuray. Kana isagoo noogu yimi inagoo naadi ah oo horyaala oo koobaba haysana ayuu yidhi laba mid kala doorta, ama ciidan noqda ama halkaan bara.
Tababaruhu geesta kale waxa uu si gaara ula hadlay oo uu fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi, ku suntasanaa buuggiisii in dhallinyaro uu horumar iyo shaqa abuur loo samaynayo. Arrinkaygu wasiir kuma jeesina, janan kuma jeesina, agaasimana kuma jeesina. Waxaan la hadlayaa oo si dhawaaq dheer ula hadlayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabuu ballan qaaday ee buugga Kulmiye ku suntan inuu oofiyo. Waa caddaali. Shalay buu ahaa anigu wasiir beel iima keenin oo oday iima keenin oo suldaali iima keenin, anigaa doortay. Caddaali buu ku sifaysan yahay. Arrinkaynu wuxuu ku jeedsan yahay annaga iyo janabku inuu madaxweynaha qaranka wax ka qabto.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.